Iyo taariikhdii horena ku jirtay, taas oo hadda xilligan aynu joogno laga yaabo fahamku inuu kala duwanaado oo ay taasina ka dhalato marka ficilo kala duwan in la kala qaato. Midaas oo ah, waxaan ka hadlaynay maadaama hijradii aan sanadkii cusbaa galnay, Nabiga sal alla alay slam Madiine markuu tegey hawlihii ugu muhiimsanaa ee uu Madiine ka qabtay oo dadku dhan ay wada yaqaanaan oo siirada ku wada yaalla, saddex arrimood ayaan ugu muhiimsanaa. Saddexdii maalin walba oo jimco ah mid ka mid ah ayaan soo qaadanaynay, midkii saddexaad ee ugu dambeeyey ayaan jimcahan soo qaadanay. Saddexda arrimood ama saddexda camal ama saddexda shaqo ee uu nabigu ku aasaasay magaaladii Madiine markuu u hijrooday waxay ahaayeen: kow, wuxuu ka bilaabay bal masaajid horta inuu dhiso si dadku ay isugu imaadaan, masaajidkaasna looga wacdiyo oo laga tawjiihiyo oo salaada ay ku tukadaan oo meeshii jaamic ahaa isu keeni lahayd, xarunta ay isugu imaan lahayd inay noqoto binaa ulmasjid. Waa macruuf, waa la yaqaanaa. Midka saddexaad ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa oo dadku dhan ay wada yaqaanaan, muxuu sameeyey? Warqad ayuu wuxuu la qortay dadkii Madiine deganaa oo magaceeda loo bixiyey ama saxiifatulmadiina la dhahaa ama wathiiqatulmadiina la yidhaahdaa ama dastuurulmadiina ayaa la yidhaahdaa, oo ah sidii beledkan loogu wada noolaan lahaa ayaga oo dadku caqiid ahaan ay kala duwan yihiin. Oo Madiina waxaa joogay dad muslimiin ah oo ka kooban al ansaar iyo almuhaajiruun iyo dad aan muslimiin ahayn oo yahuud oo haddaad og tihiin yacni sida agteenna ay ka yihiin ayaa nabigu uu la dhaqmaayey oo Madiine deganaa. Bulshadaas marka kala duwan ee qaarna muslimka ay yihiin qaarna ayna muslimka ahayn, sidii magaalada ay ugu wada noolaan lahaayeen, heshiiskii laga geli lahaa wada noolaanshahaas ayuu nabigu wuxuu ka dhigay qodobkii saddexaad ee uu ka qabtay Madiine markuu usoo hijrooday. Asaga xaggiisayna ka imaatay yahuudda in lala heshiiyo, inay yahuudda ayagu imaadeen mayna dhihin heshiis ayaan kaa rabnaa inala heshiiy. Ee asaga maadaama mas-uuliyaddii asaga ay saaran tahay, jabhad cusub oo Madiine ka dilaacdo oo weerar ku soo ah oo khalkhal iyo nabadgelyo xumo ka abuurtana uusan diyaar u ahayn, culays ku filanna uu ka soo cararay oo reer Maka ah oo kufaaru Quraysh ah, wuxuu go'aansaday dadka Madiine jooga in ay heshiis ku wada noolaadaan. Markaasuu yahuuddii intuu la kulmay ayaa waxaa lagu heshiiyey qodobo. Qodobadii marka Madiine lagu heshiiyey oo qoran, qodobadii waa tii hadda khudbada aan ku akhrinayn, waxaa ka mid ahaa in loo qoray lilmuslimiina diinuhum walilyahuudi diinuhum. Muslimiintuna diintooday haysanayaan, yahuudduna diintooda ayay haysanayaan. Macnaheeda ma aha in yahuudda diin xaq ah loo aqoonsaday inay haystaan ma ah, laakiin maadaama ay ayagu saas aaminsan yihiin, inta fariinta ay ka gaarayso oo dacwada laga faafinaayo oo ayagu ay ku qancaayaan, haddii maantaba la yidhaahdo wixiina waxba kama jiro, dagaalkii ayaa hor ka bilaabanaya. Marka intii waqti laga gaaraayo, bal in horta nabad lagu wada noolaado, kadib qof walba badeecadiisa markay bannaanka imaato, diinta xaqa oo islaamka ah ayadayba dadku soo gelayaan oo ay qaadanayaan. Marka inay saas ku noolaadaan. Waxaa kaloo lagula heshiiye oo ka mid ahaa magaalada haddii lasoo weeraro oo bannaanka looga imaado in magaalada la wada difaaco oo muslimiinta iyo yahuuddu ayna isu kala saarin, muslimiin iyo yahuude ay Madiine in lasoo weeraray ay ku filan tahay inay difaac wada galaan. Taas marka hadda waxaa loo yaqaanaa xaqulmuwaadana, muwaadinnimo in waddankii lagu difaaco. Hadda innaga alxamdulillah Soomaaliyaan nahay, muwaadinnimadeenna oo ama baasaboor ha laynoogu qoro ama warqad aqoonsi ha naloo qoree, diyaanada marka la yidhahdo diinta qofka uu haysto, innaga laynogumaba qoroba diinta. Maxaa yeelay diimo kala duwan meeshaan ma yaallaan. Laakiin ummadaha kale waxaad arkaysaa waxaa loo qorayaa maadaama ay kala duwan yihiin baasaboorka ama warqadda aqoonsiga qodob waxaa ku jira ah la yidhaahdo diinta. Qodobkaas diinta ah ayaa qofkii muslimana muslima loogu qoraa, qofkii aan muslim ahaynna diinta uu haystaa loogu qoraa. Marka laakiin innaga Soomaali aan nahay, addayaan inoogumaba jirtaba meel oo la buuxinaayo. Waxaan laynoo qoraa bes goobta dhalashada, taariikhda dhalashada, magaca hooyada, waxyaaba intaas oo kale ah moogiye diinta uu haysto inooguma jirto baasaboorka iyo warqadda aqoonsiga. Maxaa yeelay diimo kala duwan ma haysane, wada muslim ayaan nahay. Marka xaqulmuwaadanada marka waxaa keenaya hadday dadku diin ahaan kala duwanaadaan, waxaa ka dhaxaynaya in waddanka la wada difaaco, kana diintaasu haystaa, kana diin kale haystaa, inay wada difaacaan. Waxaa kaloo ka mid a qodobadii lagu heshiiyey qof Quraysh ah, macnaha cadowga naga soo horjeeda ah, in qof reer Madiine ah uusan magangelyo siinin. Maxaa yeele haddii uu yidhahdo maalan yahuuddu Quraysh ayaan magangelyo siinayaa, intay meesha ku soo ururaanay jabhad hoos kaaga furaayaan. Marka lama ogolo
In jabhad cusub hoos laga furo, saas daraaddeed lama siin karo. Midda kale, haddii wax la isku qabto, yaa loola soo noqonayaa? Nabigaa loola soo noqonaya sal Allahu alayh wasalam. Yani qodobo saas ayaa lagu heshiiyey halkaas. Marka waxaan loo jeedaa, hadda waxaa jirta ummaddeena Soomaalida, haddii la yidhahdo maalan dastuurka qodobada uu ka kooban yahay iyo sida ay tahay, dadka qaar waxay u joogtaaba daalkaas iyo siinkaasba haddii lasoo qaadaba maba la isla gaaraayo. Horta maxaa ku qoran lamaba gaaraayab. Horta dastuur ma sheegtay? Haa, gaal waayab. War u kaadi, saas ma ah. Dastuur laguma gaaloobo ee waxaa lagu gaaloobaa waxa ku qoran. Hadduu wax gaalnimo keenaayo uu noqdo, markaasaa la gaaloobaa. Haddii uusan wax gaalnimo keenaayo uusan ahayna, laguma gaaloobaayo. Wuxuu taagan yahay, horta maxaaba loo qora asalkiisa oo maxaa see la yeelaa? Kitaabki Ilaahay baaba qoran oo yaalle eh, dastuur maxaa looga baahan yahay oo maxaa loogu hayaa dastuurka Soomaalida? Maa la dhaho kitaabka Qur'aanka ale? Maa la dhaho dastuurka? Waxaa loo leeyahay kitaabka Qur'aanka ah mabaadii guuduu sheegaa, laakiin tafaasiisha yowmiga ah, maalmaha waxa la samaynaayo oo faahfaahsan ma sheegaayo. Oo waxaa la yidhi wa amruhum shuuraa baynahum, muslimiintu arrintooda way ka tashanayaan, aayaddu saasay tiri. Laakiin habkii loo tashan lahaa aayaddu mayna sheegin. Maxaa la samaynaa marka? Innagaa waxaan ku heshiinaynaa habkeen u tashannaa. Habkii aan ku heshiino marka oo aan dadka u xulno oo saas aan yeelna, saas aan yeelna la dhaho, kaas ayaa tii aayaddu ay sheegaysay ah. Dadka qaar si kale laga yaaba inay u fahmaan. Wuxuu ku leeyahay kitaabka Qur'aanka wax kasta wuu ku yaallaa, waxa kale ee la sii raadin muxuu yahay? Ilaahay sooma dhihin maa faradnaa fi lkitaabi min shay? Waa sax, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, laakiin waxaad ogaataa isla kitaabka sidaas ah waxyaabo uuna sheeginaa jirta. Ee waa isee la isu waafajin aayaddan iyo waxaa ku jira wuxuuna kitaabku sheegin? Inuuna wax kitaabku uuna sheegin ay jiraan waxaa kugu daliila, meel kale kama keenayno. Nabiga sal alla alay slam Mucaad binu Jabal yuu Yaman u diray. Markaasa wuxuu ku yidhi, maxaad ku xukumaysaa dadka? Markaasa wuxuu yidhi, fabikitaab illaahi, kitaabki Ilahi baan ku xukumayaa. Markaasa waxaa lagu yidhi, fain lam tajid, haddaadan ka helin ka waran? Soo wax laga waayi kara ma ah. Rasuulkaa wuxuu leeyay, Mucaadow, haddaad arrintan aad sheegayso, fain lam tajid, kitaabka haddaad ka weydo, wuxuu yidhi, fabisunnati rasuulillaah, rasuulka sunnadiisan haddana ka raadinayaa. Markaas haddana waxaa lagu yidhi, fain lam tajid, sunnadiina waad ka weyday. Marka fiir, waxaa jira wax laga weynaayo, kitaabkii laga weynaayo oo sunnadii laga weynaayo. See la yeelaa marka? Oo hadda haddaan yeedha, bal tusaale ahaan keen, innaga Soomaaliya layna dhahaa, haye, qofka madaxweynaha inoo noqonaya inta sano ee uu madaxweynenimadka loo igmanaayo ee uu madaxweyne ahaanayo waa meeqa sano? Waa 5 sano. Bal aayad Qur'aana ka soo saar, Jamhuuriyatu Somaal ra'iisuhaa muddatuhu 5 sanawaat. Aayad kuma jirto, xadiisna kuma jiro. Maxaa la samayn marka? Waxaa la samaynayaa, muxuu yidhi Mucaad binu Jabal? Fain lam tajid, fain lam tajid. Kadib muxuu yidhi? Ajtahidu walaa aalu. Wuxuu yidhi, waan dadaalayaa, mana ka gaabinaya inaan dadaalo oo wax ummadda anfacaaya oo kitaabkii iyo sunnadiina aan khilaafsanayn inaan keeno. Marka waa la keeni karaa, yani waxaa la fiirinayaa kitaabkii iyo sunnadii ma khilaafsan yahay ayaa la fiirinayaa. Aayaddan oo maa faradnaa fi lkitaab min shay, mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen si uuna isaga hor imaanin diintu isaga hor imaanin. Waxay dhahan waa looxul maxfuudka waxa la sheegaayo. Maa faradnaa fi lkitaab min shay inta la sheegaayaba waa looxul maxfuudka. Looxul maxfuudka wax kasta ku yaallaan, laakiin kitaabkan Qur'aanka wax badan oon ka olin ayaa jirta. Midaa wuxuu u fahmay, moogtahay, in wax walba laga helaayo, la iskumana dhibo, moogtahay, wax aan yani aadan helaynin. Mid Ingiriisa waxaa li mid oo saas oo aaminsanoo maa faradnaa fi lkitaab min shayin waxba loogama tegin dhahay yay is arkeen. Wuxuu anna kitaabkeenna wax kasta uu sheegaa. Markaasuu yidhi, kitaabkiina wax kasta ma sheegaa? Haa, magacayga ka soo saarba kitaabkiina. Markaasuu yidhi, magacaa adiga? Wuxuu yidhi, Kuuk ayaa la dhahaa. Watarakuuka leba sheegaysaa, watarakuuka kuuk ma sheegaysa. Marka magacii ninka Ingiriiska uu meesha ka soo saaray oo watarakuuka ah. Marka meesha waxaa la rabaa yani in la fahmo leeyahay maa farnaa fi kitaab min shay waxaa loo jeedaa waa lawxul maxfuudka, wax kasta uu sheegaa, laakiin kitaabkeena Qur'aanka ah fain lam tajid, fain lam tajid ayaa ku jirta. Taas waa mid. Midda kale waxay tahay kitaabadan inoo qoran ee fiqiga ah, safiinaha ka soo bilow, sheekh ayaa qoray. Faslun haada kan faslun fasal waaye uu inoo qoray, nawaaqid alwuduu'i, faraa'id alwuduu'i, mubdilaatu salaati, Wuu qoray minhaajka, sheekhaa qoray, wuu sharxay, waa wax la qoray ogaada. Laakiin waxaa laga soo istimbaaday oo laga soo bixiyey kitaabkii. Kitaabku wuxuu inoo ogol yahay marka wixii aan xalaal iyo xaaraan ahayn. Oo hadda maalan khamradu waa xaaraan, ribadu waa xaaraan, zinadu waa xaaraan. Haddii dastuuraa la samaynaya intii la dhaho yidhahdo adduunka maanta gaalaha haysatee bangiyadu ribay ku shaqeeyaane, aan ribada xalaalayno innagoo Soomaaliya aan dhahna, dhaqaalaha si uu u kobco gaalada bangiyadeeda ribada isticmaala ayaan la shaqaysanaynaa, saas daraaddeed ribadu way bannaan tahay hadday qaar dhahaan oo saa ku soo qoraan, lagama yeelayo. Maxaa yeelay taxliilka iyo taxriimka Ilaahay baa iskale. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Laakiin ka warram haddaan dejisano qaanuunka la yidhaahdo qaanuun tawdiif alcamal, shaqada dadka sida loo siiyo. Maxaa yeelay maalan wasaaradda meeshaan ay taalla shaqaale inay qaadatay rabtaa. Haddii aan qaanuun loo samaynin shaqaalaha lagu qaato, waxaa imaanaysa qofkii maamulo looga dhigo wasaaraddaas inta ilma adeerka ay yihiin la inuu ku qoro shaqaalaa tahay, adna shaqaalaa tahay, adna shaqaala, kulli wada shaqaala ka dhigo. War sidaan maxay tahay? Maxay ahaan lahayde wasiirka maxaa 4.5 soo laguma qaybsan, wasaaradda annagaa iskale. War sidaas ma aha. Wasaarad ummadday ka dhaxaysaa, canshuur dadka laga qaaday ayay wasaaraduhu ku socdaan. Saas daraaddeed dadka shaqada laga siinaayo qaanuun la isku og yahay waa in loo sameeyo. Qaanuunkaas dadka shaqasiintooda ah waan samaynaynaa. Waxaa jira qaanuun la yidhahdo maalan qaanuun almuruur, waddooyinka sidee loo maraa. Hadda maalan jidkan horteenna mara ee Afgooye aada, baabuurtu marka ay maraayaan laba dhinac ay kala maraan. Kii Afgooye u socda dhanka midigtuu maraa, ka Afgooye ka imaadayna dhanka bidixduu maraa, way isgarab socdaan. Marka haddii maalan ku Afgooye u socda intuu ka baxo dhinaca midigta ah oo dhinaca kale uu maro, dadkoo dhan maxay dhahayaan? Haddan waa iskala qabsanno, waa la iska maraa ma ogiye. Laakiin maxaa leeyahay? Baabuurkaas sharci darro ayuu waddada ku maraayaa oo seedkiisii ama dhinaciisii ma ah. Haddii taraafikadu ay qabato maxay dhahayaan? Mukhaalafuu ku jiraa, wuxuu khilaafay qaanuunkii oo waddada lagu mari lahaa, ganaaxa laga qaadaaya. Haddaad tirahdo qofkan 100,000 oo shilin Soomaaliya laga qaaday, maxaa looga qaaday? Aayadee looga qaaday? Haddaad tidhahdo aayad ganaax sheegaysa oo ku dhahaysa 100,000 ha laga qaado qofkii jidka Afgooye asagoo dhinacii kale ka maraaya dhahaya, ma helaysid, xadiisna ma helaysid. Laakiin haddaan saa loo nidaaminin, shilalka baabuurta iyo isku dhacayaa badanaya. Saas daraaddeed wixii macnaha dadku ay waxooda ku nidaamsanayaan, nebigu wuxuu yidhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, adduunyadiinni saa u dhaqanaysaan idinkaa taqaanaan. Laakiin waxaan la ogolayn wax shareecada khilaafsan. Hadda innaga Soomaali haddaan nahay, burburkii kadib wax un dowlad la isku soo yara aadiyo waxaa laga soo bilaabaa 2000 shirkii Carta. Shirkii Carta waxaa qabanqaabiyey ood ogtihiin Soomaalida ayaaman taariikhda maxay ku fiicnayn ma ogiye, waxaa qabanqaabiyey dad oo bulsho rayid ah oo culimo ay hogaaminayaan oo hogaami kooxeedyadii xilligaas jiray qayb kama ayna ahayn. Waxaa isku aadiyey odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, culimadii. Waa shirkii Carta, waad ogtihiin suu ku dhacay. Markii la qoraayay dastuurka waxaa lagu qoray oo ilaa haddaba ku taalla: ayi qaanuun yukhaalifu shariica alislaamiya yuctabaru baatilan. Qodob kasta oo shareecada islaamka ka hor imaanaya waa wax kama jiraan. Yaa marka Soomaali shareecada waxaana yaa ku xukumi kara? Ka ugu faasiqsan haddii la keeno, bulshada ayuu og yahay inay shareecada ogoshahay. Haddii su'aal la weydiiyo leeda waddanka maxaad ku xukumaysaa, hadda waa faasiq hadda la og yahay oo mooryaan ah, muxuu dhahayaa? Shareecada lama taabtaan, shareecada lagu xukumayaa. Meeshaas fiir, waa la soo gaarsiiye, waa mas'uul la soo gaarsiiyey, in la fuliyo lee dhiman ee dadka fikir ahaan dadkao dhan waxaa laga dhaadhiciyey shareecada islaamka, muslimaan nahay, wax kale oo anfacaya ma jiro. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa qaliila maa tadakaruun. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey raaca, wuxuu Ilaahay soo dejiyey wixii sidaas loo sheegay oo xalaal iyo xaaraan iyo ku saabsan waa sidaas. Wixii nidaamin iyo ku saabsan xaggee la maraa iyo beeraha see loo qotaa iyo jawiga see diyaaradaha loo kala hagaa iyo baabuurtu say ku kala socdaan iyo see shaqada markii dadka la siinaayo loogu kala nidaamiyaa iyo intaas waa lainoo ogolyahay. Intaas markaan ka soo gudubno oo dastuurnimada mushkilo male ahee, waxa lagu qoray umbaa la fiirinaya ay noqoto hal arrin oo waxaa inoo soo hartay hal mas'ale ahoo lagu baaba'ay oo meesha Soomaaliya ay dhahdaan faraha looga gubtay ayaa ayadana jirta. Arrintaasi culays weynay dadka ku haysa oo ah yacni dowladnimadka Soomaali haddaan nahay, dowladnimadkeennu way cusub tahay.
Oo madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ayaa dadka intooda badan ay soo gaareen. Aadan Cadde, Allah u naxariistay, mar dhow ayuu dhintay, waa madaxweynihii ugu horreeyey. Marka taariikhdeennu taariikh dheer ma ah, isticmaarkii intii laga soo imaaday iyo waa waqti dheer ma ah, in badanna fawda ayaan ku jirnay. Waxaa mushkila inagu qabtay marka wixii aan soo arki jirnay ayaa wax wuxuu ahaa shareecada aan ku toosnayn. Maxaa yeelay shareecada dadkii ku toosin lahaana diyaar mayna ahayn, dadkii inooga tegay xukunkana isticmaar ayuu ahaa, kharashkan ayagaa bixin jiray, meeshuun baa laga sii waday. Marka markii la soo qaado yani shareecadiiba ayadoo hirgashay oo lagu dhaqmayba maynan arag, waa un la is eryanaayey, waa un la isbuursanaayey. Mar la fariistay oo isku toostay oo geeska gees nidaamku intuu wada gaaray, alxamdulilah, dadku mayna arag. Waxay soo arki jireen dhun bay ahayd. Waxaa la arkaya marka caalamka kale markaad fiirisid iyo innaga markaad fiirisid, horta dowladdu maxay ku dhaqantaa? Su'aala la isweydiinaa. Haye, maxay xukuntaa? Markaasa waxaa le maalan, ma shareecay xukuntaa mise waxay xukuntaa qaanuun wadci ah? Waxaa dadku u soo degdegaysa markiiba, maya, qaanuun wadci ay xukumaan. Su'aalaa meeshaan imaatay marka, qofkii xukuma qaanuun wadci ah xukunkiisu muxuu yahay? Dadka waxaa u sahlan marka oo u fudud aayadii haddaan akhrinayni oo ay naftooda aan waxooga kor istaagayna ah. Aayadda koowaad, waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Yani qofkii xukumi waaya wuxuu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waa gaalo. Aayadda kale maxay leedahay? Fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Saddex aayadoo isdaba yaalla soo ma ah? Hooriskooda markaad fiirisid isku wax kumayna dhammaanin. Midna waxay ku dhammaatay kaafiruun, mid waxay ku dhammaatay daalimuun, midna waxay ku dhammaatay faasiquun. Halkaana su'aal ka imaatay marka, ma isku macnaa aayadahan? Oo fa ulaa'ika hum alkaafiruuna markii la yidhi, daalimiinta dambe iyo faasiqiinta dambena magacun baa loo bedelay ma ogiye, ayaga naftirkoodaba waa un kaafiruun mise maye? Kaafiruunna sideeday u taagan tahay, daalimuun iyo faasiquunna sidooday u taagan tahay, oo aayaduhu isku macno meehee, macnahaan way kala duwan yihiin. Halkaas markay joogto, dadku inay hoos u fiiriyaan oo si qoto dheer loo dhuuxo ma la isla gaaro. Waxaa u fudud dadka, horta muxuu ku xukumayaa? Ma shareeca mise shareeca ma ah? Maya, shareeca ma aha. Ma iga hubtaa inaynan shareeco ahayn? Haa, shareeca ma aha. Bese maxaa sugaya? Gaalo waaye. Way fududahay taas, ma og tahay? Halkana su'aal waxaa imaatay halkaas mar ee kusoo boodka ee gaalo leh waayada ma ahee, qofka xaakimka ee wax xukumaaya xaalkiisaa la fiirinaa. Markaasaa waxa le, war adiga maad shareecada xukuntid, maxaad waxaan kale u xukumaysaa? Markaasaa wuxuu leeyahay mid wuxuu leeyahay, war shareecada sheegaysaan maxay tahay? War taas mar horaa laga soo tegey. Waxa hadda aan xukumayna ee aan gaalada ka soo qaadanay ayaaba ka fiicanba shareecada aad sheegaysaan. Qofkii sidaas yidhahda soo noqonaa shareecadii uu beeniyey qofkaasi marka kaafiruun. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Waxay dul saaran tahay marka qofka rumaysan waxaan asaga uu samaystay inuu shareecada ka fiican yahay, qofkii rumaysta fa ulaa'ika hum alkaafiruun waay. Kaas Bakaaraha tooskaan sheegi jirin waay, gaalnimada toos waay. Markaas fa ulaa'ika ma noqday ku kalaa loo imaanaa, warniyow maad shareecada maxaad xukumaysa, maxaa kugu dhacay? Warniyo wax ma ogidiin, shareecada wax la barbar dhigi karo fiicnaanta, dhammaystirnaanta, wanaagga wax la mid a ma jiro. Haye, ha la dabaqa markay soo gaarto dhibaata ay haysato oo iskuma filli, kuwaa waxa ay leeyihiin waan ku taageeraynaa, xoogaa kharashaadana waan ku siinaynaa, dowladdana waan kula kabkabaynaa, waan kula dhisaynaa, laakiin shareeca hanugu dabaqin. Marka intaan ka xoogaysanayo oo aan anugu iskaga filaanayo, kuwaasaan iska sasabaayaae ila fahmo oo shareecada wax la mid a ma jira, ayadaan ugu jeclahaye, laakiin dan ayaa halkaan i dhigtaye, bal saan isku ogaano. Kan iyo kii hore ma isku mid ah? Isku hal ma aha. Maxay ku kala duwan yihiin? Kii hore wuxuuba aaminsanaaba, war shareecada sheegaysaan maxay tahay, kanaaba ka fiican, idinka kan maydan arkin miyaa? Halkaasuu taagnaa. Kaas marka xaguu ka khaldamay? Ictiqaadkuu ka khaldamay, oo wuxuuba aaminsan yahayba in shareecada laga fiican yahay. Kaas fa ulaa'ikum alkaafiruun waay. Laakiin midkan dambe muxuu ku leeyahay markaad weydiisay? Shareecadeedoo kale lama arkin, way fiican tahay, saasaan rumaysanahay 100%. Tadbiiqa markay soo gaarto, duruufa ay haysa, ma dabaqi karo, marka saas daraaddeed intaan waqti ka gaarayo saanaan isaga wadaa. Kaas marka muxuu noqday? Fa ulaa'ika hum aldaalimuun ama alfaasiquun. Waxaa leeyahay haddii Ilaahay uu rabo inay kulli wada gaalo noqdaan Oo marba hadduuna dabaqaynin uu gaal lee noqdo, saddexda aayadba waxaa lagu dhammayn lahaa waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Aayaddii kood fa ulaa'ika hum lkaafiruun, fa ulaa'ika hum lkaafiruun, fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Laakiin inay dadka xaaladoodu kala duwan tahay waxay keentay inuu midna fa ulaa'ika hum lkaafiruun uu noqdo, midna uu noqdo fa ulaa'ika hum aldaalimuun hum alfaasiquun. Halkana waxaa ka soo baxday qaacido dhahaysa kullu kaafirin, mid kasta oo gaal ah, daalimun faasiqun wuu yahay. Ilaan gaalnimada waa meesha ugu dambaysay, dembi kastoo dhan wuu soo hosgelayaa. Laakiin kullu faasiqin aw daalimin laysa bikaafir. Qof kasta oo daalim eh gaal ma ah. Soomaali soo ismayna dulminin, waa isdishay, guryo iska dhacday, baabuurba iska dhacday. Halkaas maxaa ka soo dhashay? Fa ulaa'ika hum adaalimuun, soo ma ah? Bes qofkii guri dhaca gaal waay, qofkii baabuur dhaca gaal waay. Ma saasaan dhahaynaa? May, waxaan leenahay waa dhaalim, waa faasiq. Marka way kala duwan yihiin. Maxay kala duwan? Dhaalim naftiisa ammaan miyaa? Faasiq ammaan miyaa? Maya. Laakiin waxay dhihi jireen maxay ahayd? Furuq haddii la arko wax saas oo kalea farakaleefleef maqan jirta. Macnaha gaalku qofkii gaalnimo ku dhinto oo gaal noqda kaas way u dhammaatay. Laakiin dhaalimka iyo faasiqa waa hadda waxaan innaga faasiqnimo xaggeen ka soo gelaynaa? Waxaa laga soo gelayaa Ilaahay wuxuu ina yidhi heshiiya, fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo heshiiya. Soomaali heshiis miyaa marka? Maya. Faasiqnimo maxaa la dhahaa? Wuxuu Ilaahay kuu diray oo aad fulin weyday, soo ma ah? Marka haddaan dhahno qof kastoo Ilaahay wuxuu u diray fulin waaya fa ulaa'ika hum lkaafiruun, haddaan gaal ka dhigno maxaaba inoo soo haraayab? Marka in saa loo kala saaro arrintaasna waa taan hadda tilmaamayna. Qofkii u baahan Ibnu Taymiya, dadka qaarkii hadday rabaan haba mucaaradeen oo dhaha maya qola gaaruu sheekhu yahay, sheekhulislaam baa la yidhaha, maya ku hal isku qabta haddii la rabo. Laakiin haddana Ibnu Taymiya yani mawaaqiftiisa meelo badan sidaan oo kale wuxuu yidhi waa in la kala saaro qofka arkaaya islaamku inuusan saalix ahayn iyo qof arkaaya islaamku inuu saalix yahay, waa la kala qaadaya. Kii u arka islaamku inuusan la socon karin waktiga oo u arka islaamka inuu expire yahay, qofkaas gaal uu noqonaya. Laakiin qofkii u arka islaamku inuu fiican yahay oo saa rumaysan, faasiq ama dhaalim ayuu noqonaya. Qaacidadii kale aan soo qaadanay waxay ahayd mu'minnimada iyo muslimnimadu way kala darajo sarraysaa. Waxaa darajo sarreeya mu'minnimada. Qofkii mu'min soo gaara muslimnimo wuu soo dhaafay. Laakiin qof muslim ah oo weli mu'min aan gaarin hadduu yidhahdo mu'minaan ahay, waxaa dib loogu soo celinaya mu'min ma aadan gaarin weliye, muslimaad tahaye, bal waxoogaa dib u yidha noqo. Sii reer baadiyihii yidhi qaalat ilacraabu aamanna, maxaa lagu yidhi? Qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Saasaa waxaa marka kullu mu'minin, qof kasta oo mu'min ah, kullu mu'minin muslimun, qof kasta oo mu'min ah muslim wuu yahay. Walaysa kullu muslimin mu'minan, qof kasta oo muslimana mu'min ma ah. Munaafiqiintii nabiga la joogtay markii la tirinayo sawaadul cadamka xaggee lagu tiri jiray? Magaaladay ka mid ahayn, muslimiintay ka mid ahayn, muslimiintay ka mid ahaayeen, laakiin mu'miniin ma aha. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Saas daraaddeed waxaa la soo saaray kullu kaafirin daalimun faasiqun walaysa kullu daalimin aw faasiq kaafiran. Qur'aanku muxuu leeyahay? Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraat. Yani marka daalimnimadu waa daalimnimo ee kaafirnimo ma aha. Ee kaafirnimada waxay tahay daalim iyo faasiq. Marka saa in loo kala qaado waa laga maarmaan. Saas daraaddeed hadda innaga wax badan waxay inaga dejinaysaa haddaynu aragno xaakim waxa uu xukumaya ayaynu fiirinaynaa. Horta ma la isweydiiyaab? Waxaa mushkilad taagan tahayba qofki intii loo tago ma la dhahaya horta adi maxaad xukumaysaa? Qof dhahaya ma jirto, lisma waraysanaayo. Xukunkaa la iska soo qaadaya, waa la iska tuuraaya. Waxaa laga yaaba qofka lagu tuuraayo haddii la weydiin lahaa qofka ku tuuraaya asagu inay isku suuxa fahamsan yihiin, laakiin kaadsinyihii la isku weydiin lahaa oo la isku waraysan lahaa bal ha la raadiyo. Saas daraaddeed aan ku soo gebagabay labada arrimood ah. Dastuur waxa la yidhaahdo ka dastuur ahaan mushkila ma qabo, oo ummaddu waa waxay ku heshiiso. Ee foorta soo qabo waxba kuma qorno. Markaasa waxaa la kala qoranayaa caqdi ama heshiis. Hadda mucaamalaadka waxaad arkaysaa caqdulbeec, caqdulijaar, caqdulnikaax, caqdulwakaala, waa heshiis. Siyaasadda marka la joogo qofka madaxweynaha iyo qofka rayidka maxaa u dhexeeya? Waa inuu heshiis u dhexeeyo, caqdun bayna alxaakimi waalmaxkuum. Heshiiskaasi marka dadka ahluxalli walcaqdiga ah intay wax ku heshiiyaan, wax ummadda dantooda ay ku jirto oo maamulkooda uu ku hagaagayo oo shareecada islaamka aan khilaafsanayn ayay dadka u samaynayaan oo qoraayaan. Maxay u qoraayaan? Muddadaas ayuu madaxweynuhu joogayaa, maalan baarlamaanka intaas ka koobnaanayaa, sidaasaa lagu xulayaa, saasaa la waxaas oo dhan oon ka hadlaynin xalaal iyo xaaraan ee ka hadlaya see wax loo nidaamiyaa In lagu heshiiyo way bannaan tahay, oo nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: "Asulxu jaa'izun bayna almuslimiin." Muslimiintu inay wax ku heshiiyaan way u bannaan tahay. Marka dastuurka lagu sheegaayo waa waxa ay ummadi ku heshiiso, waxaana shardi ah waxa lagu qoraayo waa inuusan shareecada Islaamka khilaafsanayn. Hadduu khilaafo waa wax kama jiraan. Bas, intaasay ku dhan tahay. Marka Soomaali haddaan nahay islamaba sugaynaba meeshaas, oo hadda yaaba iswaraystayba. Hadda baarlamaanka Soomaalida waad ogsoontihiin coduu qaaday. Waxaa la shareecada Islaamka in lagu xukumo waddankan, inta qabta gacanta ha taagto. Waxyaabaha kale waxaa laga yaabaa in lagu kala qaybsamo, la yidhaahdo intaasna haa ay dhaheen, intaasna mayay dhaheen, intaasna way ka aamuseen. Shareecada Islaamka waddankan waa ma lagu xukumaa markii la dhahay, xataa wax ka aamusay ma leh. Waxaas waa inoo qoran yihiin, gaaladuna waxaas ma ogolo. Gacantoo dhan la wada taagay. Markaas waxay noqotay biijmaac, wixii meesha joogo dhan waxay isku raaceen shareecada Islaamka in la isku xukumaayo. Waxaana ku qoran wax kasta oo shareecada Islaamka khilaafa waa wax kama jiraan. Xagee mushkilada inaga haysataa marka? Waxay inaga haysataa ummad degan oo heshiisay oo walaalowday oo masaajidkii ka soo baxday. Nabigu muxuu sameeyey? Binaau lmasjid, almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina walansaar, kitaabatu lmucaahada, heshiiska oo la kala qortay. Dowladdii saasay ku istaagtay. Haye, masaajid way inoo dhisan yihin, alxamdulilah, laakiin masaajidadii ma inoo iswaafaqsan yihiin? Halkanise waddankeenna kuma taallo, waana la isdhameeyey. War maxaa jira saan isugu ahlu masjidkii unbaa isdhameeyey. Haye, almu'aakhaat, dadka bulshada inay walaalo yihiin, ma la walaaleeyey dadkii? Maya, waa la iskhilaafsan yahay, waa la islaynayaa. Haye, ma heshiina, wax ma kala qor. Mushkilada marka in haysato waxay tahay shay walba sidii loogu talagalay ayaynaan u fulinaynin. Kabacdi dhibaatada way sii soconaysaa. Haddaan si rasmi u fikirno oo aan Nabiga sal lla slam jidkiisi raacno oo aan masaajidadeenna ku xirnaano oo salaaddii aan tukanno oo akhlaaqdeenna aan hagaajinno oo walaaltinimadii bulshada Soomaaliyeed la soo celiyo, la hagaajiyo, wixii ummaddan dan u ah ay ku heshiiyaan oo ayagoo fayow oo maskaxdooda caadi tahay oo aan hebel iyo hebel fiirinaynin ay wax meel isla dhigtaan oo waxaasna ay wada ilaashadaan, dowladdii way istaagaysaa. Laakiin inta la iswada qasaayo, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Qof waxaa leeyahay waxaas maad xukuntid, muxuu xukumayaa? Wax awooda ama sulda ah oo meesha yaalla male. Hadda maalan dowladnimadku arkaanteeda waxaa ka mid ah, waxaan dhahnay asulda. Islaamku wuxuu yaqaanaa ulul amri, awood, power waa inuu jiro, shacab waa inuu jiro, dhul waa inuu jiro, xukunka Ilaahay iyo shareecada Islaamka waa in la isku xukumo. Afartaas ayay dowladda Islaamka ay leedahay. Hadda dhul waan haysanaa oo Soomaalana la dhahaa, shacab waan haysanaa waa shacbiga Soomaaliyeed. Suldadii, awooddii ayaa inaga baahday. Marka awooddu hadday meel isugu imaato, intii la heshiiyo hal meel ay noqoto, dadka waa la xukumi karaa. Laakiin awood baahsan waxaan noqonnay. Daraba Allahu maalan rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuun. Waxaa nin waxaa la yidhi waxaa isku leh shurakaau mutashaakisuun, dad shirkad ah oo iskhilaafsan ayaa hal nin isku leh, addoonay isla leeyihiin. Waa 10 qof, halka addoonaa ka dhexeeya. Koo wuxuu leeyahay bax suuqa wax iiga soo gad, koo wuxuu leeyahay maya guriga ii xaaq, koo kale wuxuu leeyahay biyo ii soo dhaami, koo kale wuxuu leeyahay xagga fariiso. Qofkii xagguu aadaa marka? Marka innaga suldadii haddii hal meel ahaan lahayd saas yeela, haye. Laakiin hadda maxay noqotay? Shurakaau mutashaakisuun. Intaa laga amraaya, xaggana cagsigeeda laga soo amraaya, xaggana saana laga dhahay, xaggana saan. Koo waxaa la yidhi daafeed eh, waa ilbaxnimada hore moogtahay, yaa meeshan Ceelgaabta jidadkan badan ayuu maraayay. Marka intana jidaa ka imaada, intana jidaa ka imaada, hortana jidaa ka imaada, gadaalna jidaa ka imaada, dhexduu socday. Marka afartii jihaba afar hoon oo baabuur ah ay kaga soo yeeriyeen. Markaasuu dhinac u bood, markuu baabuuraa taagan xagga u, markaasuu dhexda intuu iska istaaga wuxuu dhahay: "Inta un horni, inta un horni, inta un horan." Marka ha waa, laakiin xaggaasi Baydhabo haddii lasii aada ra ay noqotaa ha'du, inta un roorni, inta un roorni noqon lahayd. Laakiin meelahan soka markay joogto inta un horni, inta un horni, inta un horan uu dhahay. Marka shacbigeena Soomaalida waxaa haysataa, war walaalayaalow, hal dhinac naga xukuma, hal jid u nagu jeesiya. Laakiin hadday noqoto inta waa lagaa amray, xaggana waa lagaa soo amray, xaggana waa haddana waxaa la isleeyahay shareecada maa la isku xukumo. Waaba la wareersan yahay, goormaa la isku xukumaa? Horta soo in la fariista ma aha oo bismillahi raxmaan raxiim intii la dhaho oo la heshiiyo oo dadka iyagoo miyir qaba intay isu imaadaan wax kala qortaan. Almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waa wixii ay shardi iskala dhigtaan, ilaa shardan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Nabi wuxuu sal sl muslimiintu wixii ay shardi iskaga dhigtaan, saan aan wada yeelan ay dhahaan, way yeelan karaan, ilaa shardi oo wax xaaraan ah xalaalaynaya ama wax xaaraan ah xalaal ma ogiye. Yani shuruudda kale waa la samaysan karaa. War saan yeelnaa, intaas aan ka dhigana baarlamaankeenna, Madaxweynuhu intaas hayna xukumo, habka dadka loo xulay saas ha laga dhigo, ha la isdoorto, saa ha la yeelo, intaas ma ku ayadoo marka aan la heshiinina wax la kala qaadanayaa, waa la kala dafayaa. Intii dafta ee markaas haysata banooniga dhulka ma dhigaayana, ma dhahayn war annaga iskama lihin, waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ka dhexeeya, culayskiisa keligeen ma qaadi karno, war walaalayaal noo imaado aan soo wada qaadno ma dhahayaan. Waxay leeyihiin cid noo soo dhowaata, noo soo maraa malagii gala maqli jirta, aaggay xiranayaan bas. Intii kale waxay ku heshiinayaan aan ka soo dhigno. Waa la isugu tagaayaa, waa la isugu tagaya, waa la isugu tagaayaa, wixii la tacbaani waxay raftaanba. Ugu dambaysta 4 sano markay dhammaato, washamsi waduxaaha, kuwii qura waa lagu qaadayaa ayagoo meel cidlaa taagan. Kuwii qaaday markaas ee ayaga washamsida ka faa'iidaystay oo waxhelay kama faa'iidaysanayaan dhibaatadii hor u dhacdayoo dhulka ma soo dhigaayaan. Markaa war intaasoo sana washamsi la isku qaadqaadayay. Ummadda Soomaaliyeed culayskeeda ee cid idinkale ma jirtee aan isla qaadno. Haddii heshiisaas lagu galo oo wax la kala qorto oo wixii la kala qortayna la isla ogolaado oo la isla wado, ummaddaa nabad iyo barwaaqay u baxaysaa. Laakiin inta la is eryanaayo oon waxba la isu ogolanayn, anaa kaa awood badan, anaa saan ku yeelaya noqoto, 30 sano iyo kasii badana burba ah. Amal hadda soo socdo saasay noqonna lama ogo. Ku day iyo ku tijaabi ayuu waqtigeena ku dhammaaday. Marka inti waxaa la iska daayo, waxaa fiican in la yidhaahdo ummaddii hore saasay ku badbaaday, way is ogolaadeen, waxbay kala qorteen, wixii ay kala qorteen ayaa lagu meel gaaray, aan wax kala qoran aan ku heshiino, habkaasaan u soconno. Marka dastuur wixii ku saabsan iyo xugun wixii ku saabsan iyo meesha loo socdo oo qodobkii saddexaad ee nabigu Madiine uu ka qabtay ah ayaa intaa inoogu dhammaaday. Marka mawaadiic kale ayaan haddana khudbooyinka inoo bilaaban doona, laakiin ummad dhisitaankeeda markay noqoto sidii lagu dhisay sidaas ayuu ahaa. Sidaas haddaan yeelnana waan dhismaynaa, sidaas si ka duwanna laguma dhismo. Ilahay tawfiiqdahayna waafajiyo, ummaddeena Allah isu soo celiyo, khayr adduun iyo khayr aakhiraba Allah ina siiyo, shar adduun iyo shar aakhiraba Allah inaga xijaabo. Soomaali iyo ummadda islaamka meelay joogaanba Allah u gargaaro, dadka mustadcafiinta la dhibaa Ilahay dhibaatada ka qaado. Ilahay sida uu masaajidkan inoogu kulmiyo Jannatulfirdows Allah inoogu kulmiyo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamed.